Iyo Lafta Gareen lala sii gorgortamo oo ma arkaysa macnihii waan maamulanaynaa kuraasta ama noo qaybiya ama wax naga siiya. Haddaba inay howlahaasi sii bilaabaan ayay doonayaan. Maxamed Xuseen Rooble isagana wuxuu taagan yahay, yaa labada indhood ayaad beelaysaa wallaahi haddii afaarehna aa ka bixi weysid. Saaxiib, kursigan shalaan kuu dhaafnay, ma arkaysa, waa ku soo saarnay, macnihii Soomaali baan isku weji gubnay, maantay annagaa iskale nagu soo wareeji. Ha Rooble wuxuu rabaa madaxweynimo inuu helo ayuu doonayaa, wuxuuna doonayaa gaar ahaan Sacad in ma arkaysa macnihii Galmudug madaxweyne ay ka noqdaan ayuu doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii la waayana Mahad Salaadka shalaytoole ma arkaysa ay isla dileen Ikraan Tahliil Faarax, sidaasuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa Maxamed Xuseen Rooble. Marka madaxweyne uu noqonayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi Maxamed Habargidir ay dhahday naga dil, oo macnihii uu khaarajinayay, shuruudda looga dhigayay in la taageerayo ballan, markaasiba Maxamed Xuseen Rooble ayaa rabay kursiga. Laakiin Rooble 45 milyan oo Imaaraadka laga keenay, 12 milyan oo dollar oo laga siiyey ayaa macnihii uu ku oggolaaday in 4 sano kadib isagu madaxweynimada toosa loogu wareejiyo. Ciidanka ma arkaysa macnihii madaxa dadka ka tooganaya oo qarsoodiga ahna waxaa u dhisaya Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow nin aamusan baad u malaysaan, shib waaye, laakiin shaqada uu wada haddaad og tihiin waad yaabi lahaydeen. Degmada Berdaale qaska ka taagan dad walaalo ah oo isku dilaya isaga ayaa ka dambeeya iyo Shariif Xasan. Taleefanada ma kala joojiye Robow, nin aamusan ma ahan, laakiin idaacadda ma ku arkaysid. Shaqada uu wado haddaad og tahay waa yaabi lahayd. Fursaan ciidamo la yidhaahdo oo ma arkayse Axmed Godane ciidamadii u dhisnaa oo kale oo ma arkayse macnihi amniyaadka loo yaqaano ayuu dhisayaa, uu u dhisayaa Xasan Sheekh. Xasan ninka ciidamada uu kala tashado ugu sarreeya waa Robow iyo Xasan Daahir Aweys. Waaya, Robow damac waxaa kaga jira mar labaad in Digil aw Mirifle uu u qabto Hawiye, waayo hadda ka hor hubka isagaa uga dhigay sidaad og tihiin, isagoon la dareensanayn diindiin kusoo gambaday ay soo dirsadeen hubka, ma arkayse isagaa ka qaaday, Raxweyn xaniyaa ka siibay. Now ilmihiyaa ogaaday. Marka hadda Xasan Daahir isaguna dhismaha ciidamada laba waay: ciidan waxaa jira muqaawamaynaya iyo ciidan waxaa jira dowladda Soomaaliya shaatigeedii wata. Kuwaasi sareeyo guud ayaaba looga dhigay, dallacada la siiyey Xasan Daahir. Xasan Daahirna hadda waad ogtahay iyo Robow waa wiilii ardaygiisii. Hadda gabar uu waalid u yahayna Robow ilmuhu ka dhalay, waad garanaysaan Xasan Daahir Aweys gabar cayra. Marka sidaasay isugu xidhxidhan yihiin. Ma arkaysa CS Afwarqi ninka kala hadlay Xasan iyagoon isku ficnayn waa Xasan Daahir isku xidhay. Masaaridana waxaa weeye Cabdiqaasim baa fadhiya, haddana Xasan weeye. Sheekada silsiladda sidaasay u xiran tahay. Marka walaalayaal, meesha Alislaax baa qabsatay, niman Yuhuudda la sheegaa ka daran ayaa villada jooga. Waxba yaysan cimaamada kuu soo qaadanin, waxba yaysan suud kuu soo qaadanin, waxba yaysan jalbaab iyo xijaab culus kuu soo qaadanin. Dhiigga bani aadamka ayay faantada la cabaya oo kale u dhammaan. Sidaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, jeer oo Soomaali la helo u taagan dowladnimadeeda, qarannimadeeda, xaqiiqda u nool, qabyaaladda ka baxdaa, jeer oon la helin waxaa weeye dalkan waa loo yaabaa. Cidda deris iyo carruurtooda ama carruurta Soomaaliyeed waa loo cabsanaya weeye xaaladda. Marka walaalayaal, sheekadu waxay maraysaa meel aad u khatar ah, meel xun ayayna ka degatay. Waxay ku dhammaan doontaa ma naqaano. Dhegaystayaal fara badan baa soo wactamay, haddii jaanis ay macnihii ay u joogaanna waa siin doonaa biidni Illahi baari. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii warkuma seegana. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea u socdaa, macnihii Ugandhana wuu rabaa. Ugando waxaa weeye in la tuugsado oo la yidhaahdo iga qalee, ma arkaysa macnihii, laakiin Masaaridii iyo Ugandheeskii waa la iswaafajin la'yahay. Ciidamo calooshood ushaqaystayaalna waa lasoo wadaa, kuwaasoo wax dilaaya, wax kufsanaaya, wax dhacaaya. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira, janis baanu siinaynaa walaalka hadduu joogo. Hallow, mana maqlaysaa walaalkay? Hallow. Haye, live aad ku jirtaa, ma ka hadli lahayd? Mar baana soo wacday.
Mashquul baa yaraa.
Waay, walaalkaa isagaa waa mashquul, ma arkayse, wuuna soo wacay, annagana janis aan u siinay. Marka sida macnihii inuu mashquulka ka soo baxo ama inuu gaar ii rabo ma kala helo. Stuudiyan qofka soo wactamaa ha ogaado, walaalaha Soomaaliyeed waa inay ka warqabaan. Telefoonkan lambarkiisu u dambeeya 31 stuudio ayuu ku xiran yahay. Haddaad soo wactantid oo si private ay rabtid, inta badan waxaa laga yaabaa inaadan ehelin, laakiin.
Idaacadda markay fadhido uu furan yahay. Qofkay idaacadda raba inuu ka hadlana albaabada waa loo ballaqayaa. Marka inaad sidaa ogaatid, waxaa laga yaabaa walaalo qaar ah inay ugu soo lug go'aan 31 telefoonka u dambeeya oo ma arkaysa inay soo wactamaan oo ma arkaysa si private iyagoo ii raba marka aan macnihi live-ka ahayn. Inta badan markaan live-ka ahay ayuu shaqaynayaa, marka kale ma shaqaynayo telefoonkan inta badan. Marka walaalaha shanta qaaradood jooga ha iga xumaanina haddii ma arkaysa si private aan idiin jawaabi waayo, because macnihii kan meeluu ku xiran yahay, live-kuu ku xiran yahay inta badan. Marka sidaasi ayaan rabayna ogeysiiskaasi inaan dhiibo. Ma arkayse walaaluhu inay macnihi ninkan wuuna dhegaysanayaa ama uu kibirsan yahay na lama hadlayo, macnihii inaad ma arkayse macnihii qalbigiina aanu gelin, taana waan doonayaa. Haddii war uu soo kordhay waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha hey, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii ay wax soo kordhaanna waan idinla wadaagi doonaa. Sheegadee ayay inoo joogtaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aanu eegno biidni Illaahi baari in ma arkayse macnihii uu Uganda aadana. Telefoonka haddaa u dhawaatid waa ku siinaynaa ra'yigaaga. Maxaa ku daraysaa?
Macallimaadana anigu lama socno cashirka, adigan si gaara kuu rabay.
Waay, si gaara haddaa ii rabtid, si gaara waad ii helaysaa biidni Illaahi baari marka aan jaanis lay telefoon kalaan leeyahay, laakiin kan maaha. Hallo, waxaa hadda qadka si toosa ma arkaysa macnihii inooga soo wacay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa noo soo wacay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan waa sii doonaa. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum macallina, waan dhowahay, waan salaamaya adiga akheerta kale. Warniyow, haddee waxaad moodaa ninka Xasan ahaa macnaha shaqadiisii hore ee uu ku kaambegereeyey oo ahaa inuu ciidamada baabi'iyo, inuu maaragtay qabyo dhammaystiro, inuu Soomaali kala badh aakhire geeyo, macnaha tiim buu hadda wadaa. Hadduu Ilaah kuu ron yahay dee Abgaalkana, gaar ahaan qoladan Hartigana, Harti Abgaalka malaha de waaba Harti Daaroode, iyagana nabcasho gooni uu qabaa, waana uu ku biyo keenay. Laakiin niyo waa bal arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya in la yidhi ku noqo, bal maxaa faahfaahin taa ka haysaa?
Waa sheegay ee dowladda Kenya 12 milyan oo dollar buu siiyey Ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi Axmed Madoobe soo celiya. Taasi waa taas. Midda kale, Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay Kenya wax walba kala shaqaysaa heshiiskoodu yahay. Suuqa Brixal rabaa in laga dhigo Geeska Afrika Mombasa, taasay difaacanaysaa, iyo ceel shidaal oo ku yaalla aagga Kismaayo, barta uu yahay ma ogi, oo 45% Xasan uu u feermeeyey Kenya. Marka sidaa awgeed macnihii Kenya sidaasay cadaadis ku saaraysaa Axmed Madoobe, ma garatay?
Si fiican.
Marka haddii Axmed Madoobe uu Kenyaatiga xor ka yahay iyo ogaadeenkiisii, ma imaan doono Xamar. Haddii Axmed Madoobe Kenyaatiga aanu xor ka ahaynna, Xamar wuu imaanayaa, waa lagu khasbayaa. Waa garata hadda?
Ha, si fiican. Waxaan ana kuugu daran iyo horta dowladda dhexe Kenya intaan la gaarin, Axmedoobe haddaad maqasho odayaal uu ka cabsado waa odayaashan kuumaday. Inow qabiilku waa kuumada, kuumada moogtahay, Ogaadeenkuna waa laandheerihiisa, shan qabiil oo kalea ku jira. Marka waxa weeye nimankaasu ka baqaa. Waadna aragtay odayaashu waa kala qaybsameen. Odaygii garka weynaa ee ugaaska kuumade ahaa Xamsu taageer. Eeg, fiiri, Xasan Sheekh meeshaa si fiican buu uga dhex kalumaystay, meesha waa lagu kala qaybsamay. Hase yeeshee Axmedoobe waxa hoggaanka u hayaa waa kuumadaha Kenya. Nimankaas waxa weeye dee hadduu hub iyo rasaas u baahdo saacadaha lagu keeni, wax kasta u baahdo. Dowladda Kenyana waad ogtahay ogaadeenku xoog weyn bay kuleeyihiin, moogtahay. Marka hase yeeshee Axmed sida kale waxa waaye macnaha waa nin qable. Marka qabkaasi macnaha ego buu leeyahay, taasaan u ogolaanayn inuu maaragtay uu ku noqdo meesha haddii aan jabal hoose iyo sasabaad lala ciyaarin, uuna Xamse tegin, macnaha sidii qof lasoo gelbinayo oo kale oo hadduu Ilaah kuu royo dib loogu soo celinayo oo kale. Xagga kalena Axmed Madoobe hadee waxa weye boqorkii Daarood buu noqdayba, boqorkii Daarood buu noqday oo waad aragtay Daaroodkii wax alla wixii ku kacsanaa oo dhan waxaa la yidhi hogaamiyaha annagaa tahay. Marka niyow maanta shaati cad buu ninkii u gashtay, Sayid Axmed buu la baxay, garkii saaka uu iska madoobeeyaa la yidhi. Marka haddii suu Xamar ugu noqonayo yaa macnaha yaa hadduu Ilaah kuu roon yahay mucjisadeeda le.
Xaggan kalena hadee odayga Xasana macnaha isagu waxaan qasayan uma joogo.
Aniga laakiin waa kuu sheegay Soomaan, Xasan Sheekh Maxamuud isagu dadku u kala warramaa oo isku dira, laakiin Kenya macnihii cadaadiska waxay u saaraysaa Axmed Madoobe in shidaalka 50 45% adaa iskale la yidhi, Norway ku xir, ka gaabso meeshaasi. Sidoo kalena ma arkayse Mombasa Shiineeska inuu macnihii soo degaayo, BRICSna ma arkayse Xasanna ay u sheegtay Kenya xataa Etoobiya haddii lala dagaalayo waa kula jiraa inay dhahday. Marka interest aad moodaa inuu socdo Soomaal.
Ha, interesta laga yaabaa inuu socdo. Haddee dowladuhu, aadanow, si kastay kuu taageeraan, markay dantooda gaarkaa timaado, waxa weye adiga waraabahay kuu tuuri. Waana waxyaabahan u lahaa maaragtay marar badan Digil Mirifle maaragtay 100% iyo Etoobiya isku hadlayn, waayo maamaabaa tidhaahda maaragtay Ingiriisa marka waxaa la yidhaahda maalgashi samaynaysid ama sidoo kale maamaaday ahayd macnaha ugxaanta ama
Non mettere tutto i vostri uova in paniere, ukumaaga oo dhan hal dambiil lama dhigo hal mar.
Waka ukumahaaga oo dhan hal dambiilaa ku ridanin, waayo hadday dambiishii jabto ama maamukuulay araati ku dhufato waa gudaysay. Marka